Militariga Itoobiya ayaa sheegay in nafta u hurayaan hirgelinta heshiiskii ay la galeen Somaliland. Qoraal dheer oo lagu daabacay bogga militariga Itoobiya ayaa u muuqda mid goodi ah oo jawaab u noqonaya falcelinta Soomaaliya heshiiskii safgaradka Itoobiya iyo Somaliland ku dhex maray bishani 1deedii magaalada Addis Ababa. Qoraalkan ayaa lagu xusay in Itoobiya ay bad lahayd xilliyo dalal badan oo Afrikaan ay ku jireen sanooyinkii isticmaarka gumaysiga. Sannadkii 1948dii ayaa la aasaasay ciidamada badda Itoobiya. Warbixintan ayaa waxaa sidoo kale lagu daray oo lagu daabacay in ciidanka badda Itoobiya ay ahayeen xilligaasi la asaasay ay sugayeen amniga biyowga gobolka Geeska Afrika. Sidoo kalena waxaa lagu sheegay in cadowga Itoobiya ay sannado badan cadaadis ku hayeen Itoobiyana u soo marayeen wadamada badda cas ee dariska la'a. Sidoo kale waxaa la sheegay in Itoobiya ay sheegeen ciidamada baddu ay warbixintan ku sheegeen inay nafta u hurayaan heshiiska Itoobiya ay la gashay Somaliland. Warbixintan ayaa Itoobiya lagu xusay. Warbixintan ayaa Somaliland iyo Itoobiya lagu xusay inay u ahayd. Warbixintan ayaa lagu xusay in badda Soomaaliya ay noqotay mid bahalagaleena, islamarkaasina xarun u ahayd budcadbadeed, taasoo khatar gelin karta, saameyna ku yeelan karta ayaa layidhi ganacsiga Itoobiya. Sidaas awgeedna ay muhiim tahay in amniga baddaasi laga shaqeeyo. Warbixintan waxaa sidoo kale lagu tilmaamay in Itoobiya ay hadalkan jawaab uga dhigayso tan iyo markii heshiiska isafgaradka la gaadhay Somaliland, islamarkaasina tallaabadaasi ay Soomaaliya iyo beesha caalamku ku tilmaameen mid wax u dhimaysa madax bannaanida qaran iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Tan iyo markii Eritrea ay xornimada qaadatay 1993dii, 30 sano halgana kadib, Itoobiya waxa ay noqotay dal aan bad lahayn oo ku tirsan dekedaha wadamada dariska. Dabayaaqadii sanadka, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa dib u helista badda ku tilmaamay hadaf istiraatiijiyeed wax weynna ka dhigaya haddii la heli waayo oo horseedi kara inuu isku dhac yimaado. Sidoo kale qoraalkan ayaa waxaa lagu daabacay wargeyska East Africa. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya ayaa waxaa la sheegay inay Itoobiya ay u dirtay baaq lagu dejinayo xiisadda ka dhalatay heshiiskaasi safgaradka Itoobiya ee Somaliland dhex martay, taasoo Soomaali weyn ay dhegta ay ka furaysatay. Laba diblomaasi oo ka tirsan urur goboleedka IGAD ayaa sheegay in Itoobiya ay telefoonno u dirtay, ayuu yidhi, Muqdisho dejinta xiisadaasi iyo islamarkaasina ayna muujin wax cadaadisa. Wasiirkii difaaca ee Somaliland Mudane Cabdiqani oo ka soo jeeday gobollada Salal iyo Awdal ayaa xilka iska casilay, islamarkaasina ka cadhooday heshiiskaasi ay Somaliland la gashay Itoobiya. Waxauna siiyey waraysi TV-ga Horyaal, islamarkaasina uu caddeeyey inuu xilka isaga tegay maadaama ayna Lughaya ahayn in baddaasi iibe. Mas-uulkan ayaa xilka iska casi geesinimo leh, islamarkaasina ka cadhooday heshiiskaasi safgaradka ku tilmaamtay Somaliland ee la gashay. Waxauna xilkaasi sidoo kale uga tegay kadib markii ergadii uu ka ah beesha Ciise ay Madaxweyne Biixi ay dhegta ka furaysatay. Sidoo kale waxa uu ka cadhooday, sida uu sheegay, la taliyaha amniga ra-iisul wasaaraha Itoobiya Radwan oo sheegay in sidoo kale badda Lughaya ay tahay goobta Itoobiya maalgashanayso. Mudaharaadyo waaweyn ayaa maanta gelgilay Boorame, islamarkaasina shacabku iskugu soo baxeen iyagoo ka cadhaysan arrintan heshiiskaasi ee badda lagu iibinayo. Tan ee kulanti dambe, akhyaaray, nabadgelyo.